Ciidamada ammaanka degmada Beled Xaawo ayaa gacanta ku soo dhigay askari qof shacabaha ku dilay gudaha degmadaasi kadib howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Ayaa Nuur Xirsi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Abbaaro 4 saac xalay ayaa askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, wuxuu halkaa uu ku dilay gabar dhalinyaro ah oo kamid ah dadka deegaanka ee degmadaasi Balad Xaawo. Askarigani dilka u geystay gabadha dhalinyarada ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwa haasaabo wadaaga, islamarkaana in muddo a wada sheekeysanayeen. Dilka ayaana la sheegay inuu yimid kadib muran soo kala dhexgalay labadoodii, taasina ay dhalisin halkaa uu gabadha ku dilaya. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ka gadaal markii askariga uu dilka u geystay gabadhii uu la xiriiray rag kale oo askar ah, deetana uu u sheegay inuu isagu uu gabadha uu dilay, halkaana uu isku dhiibaya. Marxumada la dilay ayaana ahayd gabar ardayad ah, waxayna dhiganaysay dugsi ku yaala degmadaasi Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Nabadoon Idriis Axmed Maxamed oo ka mid ah nabadoonada ku nool degmada Balad Xaawo ayaa Shabeelle ugu xaqiijiyey, wuxuuna sheegay in askariga dilka geystay uu isagu qirtay in gabadha uu dilay, islamarkaana uu gacanta ugu jiro ciidamada ammaanka ee degmadaasi Balad Xaawe.
Adeer oo xala abaara 4 saac meelahaas iyo bar ayaa waxaana soo gaartay shanqar ah in gabar la dilay. Gadaal markaan usii xogsanayna way noqoto gabadha nin askari ahoy markaas un sheeko dhex martaa dilaa la yidhi. Dee kolley malakumoodka wax unbuu qofka meel unbaa loo saariyaaye, kolley askarigaasaa loo saarinayaa, isagana waa la hayaa, wuu xiran yahay. Kolley sharci un baa la geynayaa hadda, laakiin wuu xiran yahay, waa maxbuus, waana qirtay inuu gabadha dilay, ma dafirin, marka waa xiran yahay.
Waan gartay. Wararku waxay tilmaamayaan in gabadha iyo ninku hasaawo uu ka dhexeeyey, dabeetana dilku saa uu ku yimid muran soo dhexgalay kadib.
Adeerow, waa sheegid, waa la yiri, waa dembi bay leedahay. Annaga asaga kolley war kama hayna, laakiin warkaas waa suuqa waa soo galay oo haasaawo waa ka dhexeeyayo, muxuu ahaa, waana isku afgaran waayeen, saasuu ku dilay, waa maqlaynaa. Laakiin kii aramaynta ahaan annagu afkiisana kama hayno, gabadhiina waa marxuumada, waa ka dhimatay. Laakiin asaga hadda un inuu kasoo yimid meelaha Shabeelladaa hoose iyo oo saas Xamar ku yimid oo iyada laftigeeda ay qaraabo ahaayeeno Ilaahay gacantiisa uu ku sababay un baan ognaa annaga odayaal ahaan.
Dhacdadani ayaa ah mid ay hadal hayeen dadka reer Beled Xaawo, iyagoona saakay kusoo kacay hadalhaynta dhacdadaasi.
Dooni kalluumaysi oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed ayaa lagu soo warramayaa inay ku soo caarisay xeebaha gobolka Bari ee maamulka Puntland. Fartuun Maxamuud Axmed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wararkan ka helayna gobolka Bari ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay dooni kalluumaysi ay kusoo caarisay deegaanka Gumbax oo ka tirsan gobolkaasi Bari, islamarkaana ay cilad kasoo wajahday dhanka matoorka. Doonidan oo ahayd nooca dheereey ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay taagneyd deegaanka Rasabiin kadib marka ay u suurtogeli weysay inay kusoo xirato dekada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ay doonidaasi laga leeyahay dalka Yemen, islamarkaana ay saarnaayeen ilaa shan kalluumaysato u dhalatay dalkaasi Yemen. Waxaana warbixin warbaahinta ka siiyey guddoomiyaha degmada Gumbax ee gobolka Bari.
Labaad waa niyow, doon baa wax kusoo caarirday marsada Binna, muddo 3 maalin ayay ku caarisaneed meesha, ma garata. Doontaas waxay ahayd doon Yeman laga leeyahay, waxayna u socotay dekada warshada Xaafuun inay ka shaqa bilowdo, ma garat. Waxaa saarnaa shan nin oo ajaaniba oo Yemaniyiina, waxay ka timi Yeman, waxayna ku socotay Xaafuun. Say nagu siiyeen warbixinta markaan u tagnay, waxay ahayd doon kalluumaysi oo qolo warshada iskale ayaa soo kareysatay. Waxaa la rabay inay kalluunka uga soo qabato badda, kadibna warshada keento. Sababaha haddaan weydiinay, waxay noogu sheegeen cillad ku timi doonta dhinaca GPS-ka iyo matooradeeda, kadibna ay baroosiga soo goosatay oo dabaylo badan oo ka dhacaya badda awgood. Doon waxay ahayd kalluumaysi oo dad ganacsata ay iska leeyihiin, mana rarneen, wax rar ay wada ma jirin. Markaas waxay rabtay inay kalluun bilowdo oo markay Xaafuun tagtay ay ka qaadato shaqaalaha iyo qalabka kalluumaysiga. Doonta documentigeeda haddaan eegnay, anagu wax sharciga kumaan arag, laakiin doon markaa soo shaqo galaysa oo badda soo galaysa bay ahayd oo rabtay inay shaqo bilowdo. Annaga waxaan kusoo aragnay guud ahaan xaaladeeda soo daraaseynay, waxaan kusoo aragnay shan nin oo ajaanib ah iyo doontii oo taala beriga xeebta taala, ma garata. Wax qalaba oo kale ee doontaas ay waday ama qalab kalluumaysi ama qalab kaleeto ay wadayna mayay jirin. Haddaan wareysanayna, waxay noo cadeeyeen inay Yeman ka yimaadeen, Xaafuunna ay ku socdeen, ganacsato reer Xaafuuna ee doonta u kareysneed.
Maahan markii ugu horreysay ee dooni noocan ay kusoo caariso xeebaha gobolka Bari. Maraakiib iyo sidoo kale u raran ganacsato Soomaaliyeed ayaa inta badan waxay kusoo xirtaan dekada ganacsiga ee magaalada Boosaaso.
Aad baad u mahadsan tahay, Fartuun. Dowladda federaalka ayaa waxaa loogu baaqay in ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ay geyso xadka ay la wadaagto Itoobiya.
Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa ka warramaya.
Dalka Itoobiya waxaa weli ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada federaalka dalkaasi Itoobiya ee kooxda mucaaradka jabhadda Tigreega ee loo soo gaabiyo TPLF oo ka dagaalamaysa gobolka waqooyiga Itoobiya oo ay ku xoogan yihiin qowmiyadda Tigreega. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalka toddobaadkii hore dhex maray ciidamada dowladda iyo ciidamada daacadda u ah xisbiga xukuma dalkaasi Tigreega TPLF inuu kusii fido wadamo dhaca bariga Afrika oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Dadka ka faalooda arrimaha ammaanka ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in feejignaan dheeraad ah ay geliso ciidamada ku sugan xadka labada dal. Cabdi Barre waa khabiir dhanka amniga ah. Waxa uu qabaa in dowladda federaalka Soomaaliya feejignaan dheeri ah ee u yeelato dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya, kuwaas oo haddii ay sii dheeraadaan ay keeni karaan in ciidamo hubeysan dad shacab ah ay gudaha usoo jabaan xadka labada dal waa Soomaaliya Itoobiya u dhexeeye. Waxa uuna soo jeeday in ciidamo xoog leh la geeyo dhankaasi xadka.
Anigu waxaan qabaa hadda dagaalkani hadda bilowday, Tigreegu dad maaragtay aad aad u hubaysan oo aad dhaqaalo u haysta oo ku talagalay dagaal intaasoo sano socon karo inay ka soo bixi karaan. Waxaan aaminsanahay hadda Eritrea bay haddana ku dhufteen dagaalka inay weyneeyaan bay rabaan. Waxay u kala qaxayaan Etoobiya, Soomaaliya aad bay horta ugu soo qaxi doonaan. Dhowr malyan baana soo qaxi doonto oo ama hubkii soo tallaabi lahaa xataa. Waxaan aaminsanahay inuu hub soo tallaabayo. Horta baaqa aan usoo jeedinaya ayaa waxay tahay, waxa waaye dowladda federaalka ee madaxweynaheeda Cabdullaahi Farmaajo, waxaan dhihi lahaa waa in mataqaanaa loo tabaabushaystaa oo laga taxadiraa oo ciidamo Etoobiya xuduudda naga dhexaysa, ciidamo federaalka amarka qaadanaya ee maaragtay sugaya amniga, hadday hub tahay iyo hadday tahay shacabkaa tirada badan ee lagu soo qaxaya sidii loo xakamay lahaa, waa in ay mataqaanaa xuduudda sida ay u tegi lahaayeen, ay u kontarooli lahaayeen, ay mataqaanaa falankeeda galaan baan dhihi lahaa anigu hadda.
Dalka Itoobiya maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay weeraro ay ku hobteen dad rayid ah. Arrintan ayaa qayb ka noqonaysa in qaxooti aad u badan ay ku barakacaan dagaaladaasi.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyaha maamulka degmada Yaaqshiid, isagoo mid cusub u magacaabay degmadaas, kaasoo isla maantaba xilka la wareegay. Nafise Xuseen Cabdi Najax ayaa si anba qaadaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa gudoomiye cusub u magacaabay degmada Yaaqshiid ee gobolkan Banaadir. Wareegto kasoo baxday xafiiska gudoomiye Cumar Filish ayaa waxaa xilka gudoomiyaha cusub ee Yaaqshiid loogu magacaabay inuu noqdo Maxamed Cabdulaahi Cariif, isagoo oo bedelaya gudoomiyihii hore ee degmadaasi Muuse Geesey Jimcaale. Oo sidoo kale gudoomiyaha cusub ayaa la faray inuu si deg deg ah uu xilka ula wareego, iyadoo laga dalbaday laamaha amniga ee maamulkaasi inay la shaqeeyaan Maxamed Cabdulaahi Cariif si uu u guto waajibaadkiisa shaqo ee loo igmaday. Muuse Geesey waxaa xilka loo magacaabay sanadkii 2019-kii, waxa uuna qabtay intuu xilka hayay shaqooyin dhowr ah sida la sheegay. Magacaabista iyo xilka qaadista uu sameeyey gudoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kusoo aadeysa iyadoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilalka ka qaaday gudoomiye ku-xigeenadii maamulka gobolka Banaadir.
Somaliland ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad loogu baruurdiiqayay askartii ciidanka Ingiriiska kaga geeriyootay dagaalkii koowaad ee adduunka, taasoo ka dhacday magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi. Sakariya Axmed Muuse ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland waxaa ka dhacay kulan lagu baroordiiqayey askartii dowladda Ingiriiska kaga geeriyootay dagaaladii koowaad iyo kan labaad ee adduunka soo maray. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday Somaliland iyo dowladda Ingiriiska, kuwaasi oo tiiraanyo u muujiyey askartii Britain kaga geeriyootay dagaaladii koowaad iyo kan labaad ee caalamka. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay xuska baroordiiqda oo lagu qabtay dhismaha qunsuliyadda dowladda Ingiriiska ay ku leedahay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in xanuunka iyo dhibka ay la qaybsanayaan boqortooyada Ingiriiska oo ka mid ahayd gumaystayaashii Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi, kuwaasi oo maanta xusaya askartii kaga geeriyootay dagaaladii koowaad iyo labaad ee adduunka. Dowladda Ingiriiska ayaa saameyn xoog leh ku lahayd labadaasi dagaal.
Dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa dhacay intii u dhexaysay 1914-kii ilaa 1918-kii. Dagaalkaasi waxaa ka qayb qaatay ilaa 28 dowladood oo 24 ka mid ay ahaayeen dhinaca xulafada Ingiriiska uu ku jiray, halka afar kalena uu horboodayey Jarmalka oo ugu dambeyn dagaalkaasi looga guulaystay. Dagaalkii labaad ee adduunka ayaa isna dhacay intii u dhexaysay 1939-kii iyo 1945-tii oo isaguna dowladda Ingiriisku ay qayb ka ahayd, waxaana labadan dagaal dowladda Ingiriiska kaga dhintay askar aada u fara badan.
Ugu dambeyntiina waxaa faahfaahin dheeraad ah laga helayaa khasaaraha ka dhashay shil gaari oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Cali Gaab ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Shil gaari oo khasaare geysta ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Wararka aynu ka helayno deegaanka Afguduule ee koonfurta gobolka Mudug ayaa ku waramaya in halkaasi uu ka dhacay shil gaari oo khasaare geystay. Wararka aynu helnay ayaa sheegaya in gaari nuuca xamuulka qaada uu ku roogbaday meel 3 kilomitir u jirta magaalada Afgaduule ee gobolka Mudug, islamarkaasna halkaasi ay ku dhaawacmeen laba nin oo la socday gaarigaasi nuuca xamuulka qaada. Mid ka mid a dadka deegaanka oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdi oo aan qadka telefoonka kula hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay shilka gaari iyo sidoo kaleeta meesha uu ka dhacay iyo halka uu gaarigaasi u socday.
Gaarigaas wuxuu ahaa meesha shilku ka dhacay waa Afgaduule, qoraxsinkiisa waxay u jirtaa adugu 3 kilomitir oo kale.
Waa garta.
Gaarigu waa gaari diijiya oo raran, Gaalkacyo ka yimid.
Waa garta.
Wuxuu u socday Bacadweyne.
Waa garta.
Gaarigaas sidii uu waa rogmaday waddada soo ku jira, aduu wiil waliba wuxuu ku warbixiyey god yar buu daana ka qabto soo aad u haadahaya bes haatinkaas hawada galay gaarigu waddada dhinaca wax yar buu dhinaca uga baxay, dhagax buu ku dhacay, dhagaxaasa khaniiniyey, aduu laba jeer laba dhul rogmaday. Markii dambena waddada uu qaar hore la soo galay, gadaalgadaalna loola galay meel bacaad oo dhira.
Waa garta.
Labada nin baa saarneed gaarigaas, labadoodii nin maqaskaa ku dhegay, wejigana waa ka dilaacay, isha korkeeda waa ka jabay, bogyooyinkana waxbaa ka gaargaaray ninkaas. Ninka kalena sin buu ka jabay, jilibkana waa ka dilaacay korkiisa meesha ah.
Waa garta.
Sidaas waxu gaareen Afgudubaa laga aaday nimankaas, laba gaari la watay, loogu gurmaday, laga soo qaaday, la keenay. Aduu cirba xunun baa biyaha mid maqasa jays waxbaa lagu dhuftay, biyigii baa laga duubay, falaan baa lagu xiray, ambalasa looga dalbay, ugu dambayntii wisid.
Shilkani gaari ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii dabeete ay sii kordhayeen shilalka gawaari ee ka dhacaya deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Dadka qaarkood ayaana shilalkan u sababeynaya wadooyinka oo meelaha qaarkood burbursan, halka darawaladana mararka qaarkood la sheego inaysan awood u lahayn kaxaynta gaariga oo aysan haysan leesinkii iyo aqoontii loogu talagalay in gawaarida lagu wado. Cali Xasan Barqadle Caliga, Idaacadda Shabeelle, Galmudug.
Halka warkaas aad kala socotaan waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Wasiirkii hore arrimaha dibadda waddanka Syria Waliid Al Mucalim ayaa ku geeriyooday dalkaasi, siday xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi. Waliid Al Mucalim oo sidoo kale ahaa ra-isul wasaare ku-xigeenka dalkaasi ay da-diisu ahayd 79 sano jir. Al Mucalim waxa uu sanadkii 2006-dii loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Syria. Waxa uu saaxiib ay ahaayeen madaxweyne Bashaar al Asad. Lama oga sababaha rasmiga u geeriyooday, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay uu ka qayb galay shir looga hadlayay dib u soo celinta malaayiin qaxooti Suuriyaan ah. Ugu dambeyntiina ismaamulka Benishangul ee galbeedka dalka Itoobiya ayaa sheegay inay dileen maleeshiyaad weerar ku qaaday gaari bas ah oo ay saarnaayeen dad rayd ah. Weerarkan oo dhacay Sabtidii lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu dilay ugu yaraan 34 ruux oo ka mid ahaa rakaabkii saarnaa gaariga. Booliiska maamulkaas ayaa sheegay in 16 maleeshiyaad ah oo ay uga shakisan yihiin jabhadda TPLF ay ka dambeeyeen weerarkaasi, inkastoo aysan jirin cid caddeyn sax ah. Ciidamada milatariga waddanka Itoobiya ayaa 2 toddobaad ka hor weerar ku qaaday gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaas, iyadoo halkaasi.